Annagana hadalla dee.
Cabdiraxmaan
Waa idin dhibaynaa inaadeer. Annagu hadda anigu boqorkaan u jawaabay, yuudka yuudinkaana Habar Jeclo inaadeer. Wadan iyo UCID baa isku jawaabayay. Jooga walaalow.
U ciday joogso, u ciday joog, Wadani baa sanadka la dooranaya.
Waa ku saaray Daahirow.
Waa maxay waxaa Tuura? Maxaa qaldan? Rag iyo dumar Cabdi miyay qaylinayaan? Ilma adeerayaal, ma idin dirin.
Ee adeer, bal muud yar
Wixiina dhibatin maray.
Waa ku saaray Daahirow, in adeer bal yar sug, baashi munay. Waa ku saaray Daahir Cali
Waa ku arkay, dhegeyso. Waxaan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Isaaq ayaa qabiilkee ugu iimaan la? Isaaq, adoo Ilaahay ka baqayso, waxba ha baqin, waa xorriyad baa laga hadlaya meeshaan.
Ugu iimaan la.
Aniga aad i weydiisa miyaa?
Adaan ku weydiiyaa, waxba ha baqin.
Dee waa gadhun guriya herar nin joogiya Habar Yoonis baa leh.
Habar Yoonis baa ugu imaan la. Waa
Ya.
Garxaj waa Garxaj.
Nacalaa idinku yaal, nacalaa idinku yaal, baashaa nagu xidhiidhsa idinkoo TikTok jaqafadu idin calaamadsantahay.
Habar Yunis.
Walaahi ayeeydey baa ii sheegtay.
Habar Yunis ee raalla ahaa, idinkaa igu cadkeen. Anigu waa iska maqnaa, digir baa iska cunay, idinkaa ii yeeratay Habar Yunis.
Ciidagale kuma jiraan Daahirow, Daahirow, ciidagale kuma jiraan.
Maya, maya.
Habar Yoonis
Wuxuu ka soo gelayaa baaskow, ciidagale wuxuu ka soo gelayaa.
Ma soo gelayaan.
Wuu soo gelaya, wuxuu ka soo gelayaa Herar nin joogaale dee. Herar waa halkii, waa Hargeysa, dooxa Hargeysa weeyaan.
Dee markaa Habar Yoonis Hargeysa may joogtaa?
Dee waa Inaad waxa weeyaan
Waraa, waraa, mideeyow. Mideeyow, mideeyow, ciidagale habaryosa kala jeclaysanin, may fahmaysaa?
Munay su-aasha ka Mayba kala jeclaysanaya, waxaa weeyaan gadh guriga. Aa inaad muuna yar dhegeyso dadka.
Isaaq dhakadooda.
Ay, bal dadka yar dhegeyso inaad.
Nin Herar jooga baa le, way wada socdaan.
Gadh guriya Habar Yoonis iyo nin Herar joogaa.
Annagana dhaleelay waxbaa kala reebine.
Horta sheekaa idin hayaa, Isaaqo, sheekaa idin hayaa. Horta waayahan qolalku boorin bay noqdeen, wax la buuq ma jirin, wixii dhammaaba shaaribaa la iska dhuuqayey, waa la kala xishoonayey. Waxaa idinka ballan qaadaya 2 bilood TikTok wuu kulaanayaa, waa la iswaalayaa, tiiman baa la kala dhisayaa.
Cayda laakiin Noo qaybi de, cayda noo qaybi, kolka anigu shidi naqaanaya.
Ma qaybiyaa?
Dabeecayda ciddii lunsi.
Haa.
Daahirow.
Haa.
Maantana ciddii
Labada bilood ugu horeysa.
Faanka ciidda faanka.
Labadan bil Habar Yoonis ha adkaysata, laandheeryaal weeye, haan adkaystaan.
Maya, waa maya, waad noo sheegtay waraabayonis iyo ciidagalow ka dhaca Daahir Calasow anigu socdo, laakiin Daahirow hablaha ka fogow.
Maya. Maya.
Waa ragga iyaga ku soco, laakiin hablaha iyaga ka fogow.
Labada anigu waxbaba dhaafo. Anigu day Fiiri, fiiri, anigu ma xishoodo, may gabdhaha kala xishoodo, waa boqortooy, maba afarood ma galo.
Haye. Bas haddaba anaguna waa kaa laabanaynaa.
Laakiin Dhegeyso, aniga laakiin waxbaan gubayaa. Filma socdo, tiimka siigada, wixii oo dhan baan dabagelayaa, ma xishoodayaasha oo dhan baan dabagelayaa.
Daahirow, horta ma ogtay tiin leedhaa ila fiigaa soo baxay, ma ogtay TikTok?
Siigadu waa hartida, waa dhulbahantaha, truck driverayaasha, odayaasha oo hoosta ka raabuqay ayaa hablaha yarar boqol boqol u dira. That is wax for sure ah.
Oo madaxweynaha tiim siiga waa si kicigay, ma taqaan miya? Aniga iyo Cabdullaahi Difli.
Iska ahaada, waa hal ninoo reer Sheekh Saxaaqa, laakiin every truck driver oo America jooga oo dhulbahantaha naagu ma tegi karo, waa siigu ku noolya video.
Ha, markaasna cabasho taasi hartiga halkaas u dambaysa. War hartiga masaasa idiin dambaysa, iimaanka Allaada ka qaaday, guyihii gunta dhashay huwantaa, masaasa idiin dambaysa. Gablihii baaba sheegaya inaad baaba'tiin. Sharafa dhimate, war sharafa dhimate, war TikToka sharafa ku dhimate.
Markaad ma dhihi kartid team Siigo waa reer Sheekh Saxaaq. Team Siigo waa dhulbahante, hartida kale xitaa iskuma jirto.
Oo marka Yusra hartina, Yusra hartina.
Haa, Yusra hartina de iyagana waa la korkoraa kuwaas. Horta Yusra harti.
Calaabaa ku yaal, adaa lagu korkoraa garcadiyay.
Qabiilka ma hadlayo, wasaqad yahay, anigu horgaladan ka hadlaya, aniga qabiilka ma hadlayo.
Ama ku sheega muudka gal, nacladiyay, gal muudka, gal, gal.
Waxa weeye, anigu niyow nimankii Habar Yunis baa ii yeeray, ragga Habar Yunis meel baan digris kaga cunay, waxa maa ogeyn, maogta dee waa u imid, tolkaya iskala jooga, wax dhibaya, wax brobleemana male. Tolkaya waa mahadsantiisa igu yeertiin ha.
Baashi Daahirow iminka.
Adigii Sallaxlay joogay macal wuxuu reebo Daahir Casow, reer geel kuulisayna waa annaga, wuxuu reebo wejigu.
Iminka Daahirow, Garxajiskii inaadeer, Garxajiskii way qaybsan yihiin, laba xisbi bay leeyihiin, laba madaxweyney leeyihiin oo u tartamaya. Dee doorkan ba la saadaan sida loo saadaalin karaa? Garxajiskii ma midaysnaa. Waa kaloo ciidagaliina Faysal bay la yaacayaan, Habar Yoonis Ciray la yaacaysaa.
Niyow anigu Ilaahay kuma samadiiday, Hooyaday, Ilaah naxariistay, Faadimo Maxamed Warsame waxay ku riyoo jirtay, jecleed mar inuu Faysal Alwaraaba u noqdo madaxweynaha Somaliland. Mar kastaba isaga iyo gabarhkii u qaba cibaado la yidhaahdana, mar kasta hooyadii way la hadli jira, salaami jira: "Hooyo, bal warrama, dad qaraabaha nahay oo Suldaan Shakiib baan annaga aan qaraabanahay." Ma fahamtay? Marka ninka Faysal, laakiin anigu Cabdiraxmaan Ciran taageersan runta, aniga kama boqo. Ninka u raba madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi weeye, ninka la Ciro ee Muuse Cabdalle, ninkaa weeye.
Good, waad mahadsantahay, boqol.
Yaa anigu taageersanaha shakhsiyan, hase yeeshee bal Yusra Hartina iminka maxaan ka yeelaynaa? Marka taas way dhibaatada la haysta. Yusra Harti baa qaati bila laga taagan yahay, musharaxiina way sheeganayaan, Dhulbahante iyo Sharashuur iyo Hartina furtadii la galeen. Maxaa laga yeelayaa marka?
Kuwaas video baa laga hayaa.
Meesha la arka waa lagu dilaya, meesha la arka waa lagu dilaya.
Ya.
Lagu arka waa lagu
Nikinaya video baa laga hayaa.
Yusra Harti baa calankii Somaliland tawxiidka laga qaati bilaa ka taagan, way gubayaan bahal diyaar loo diray way gubayaan.
Yaa Daahira, maad nagula ciiraysaa annagu maan.
Laakiin Daahira, hal su'aal baan u doonaya inaan ku weydiiyo.
Ciise riyoolaad naga dhiibtay annagii
Soomaaliya ilaa 60-kii ilaa maalinkaa maantaynu joogno, Habargadir marna madaxweyne kamay noqon. Ayagu inta badan sacabkunbay tumaan. Maxaa khaldan in adeer?
Dee wax soo balaaya heshay, soo idinka iji iyo oromir ma idinka baabiseen, waa baabteen, waa la baabay.
Xaggaasaa iyaguna markaa Habeen Gidirtu.
Waa baabteen.
Habargadirtu dee madaxweyne
Habar Gidirtu xaggaasaa oo
Gaangistarada ahaa ee weligeedba ilaa gaashaamo deganaa yaa ka nool? Waxaa weeye saaka waxaa halka ka jooga.
Doolaan degana, Doolo gaashaamaagad noogu reebaysaa.
May doola.
Ilaa Doolaan deganay.
ragga Doolo deganaa, ilaa Doolo deganaa yaa ka nool? Raggii waa baabi'iseen. Halkaa markay soo galaan sooma arag mid laba islaanta ma joogaan. Meeshii dhammeedba magacee dhammaaba waxay ka dhigeenba. Aduu xagaad ku aragtay weligaa Habar Yuunus caytamay sida naaga? Weligaa mid arag Habar Yuunus cay taariikh laguma sheegin. Way gabyi jireen, way baanan jireen. Halkan waxaa soo gala waa cuqudaysan oo yuusaya kuwintaan taageersannahay, Gooja Cadda wixii ka dhacaan ku faraxsannahay. Waxaas nimankii SNM-ta ahayn, saraakiisha SNM-ta oo dhan Habar Yuunusay ahaayeen iyo Garxajis. Raggii ilaa Cabdullaahi Askar soo furtay ee dagaalka qaaday ee SNM hogaaminayay ee tusad Habar Yuunus bay u badnaayeen ragga dagaalamoo dhan. Raggii saa adkayaasha ahaa unbaa waxaa la yidhi kuwa kale hata noo soo gal TikTok: "Wallaahi waa taageersannahay, Dhulbahantay Harti baan nahay, Yusra Harti baan la yidhaahdaa, waxaynu ogolnahay ciidankii Gooja Cadda lagu laayaan, hambalyahaynaa, waan dabaaldegaynaa." Ah.
Wallaahi Daahiro, hiidka ay gaadhaan wabtiyaalada inta.
Laakiin anigu su-aashan, Daahirow, waan ka doonaya mataqaanaa Habar Yoonis.
Wallaahi bilaahi anigu baa caayi karaa. Aabihi wasa kaale istifaaca abtiya. Wallaahi kaale istifaaca.
Kelmaddan Habar Yoonis ka doonaya mataqaanaa.
Wallaahi wuu la socdaa Daahir.
Anaa difaacaya. Anaa difaacaya.
Daahir wixii oo dhan wuu duubanayey, wixii baa u duubane. Muunay, anigu kelmaddan doonaya mataqaanaa.
Wixii baa u duuban.
Waxaad helaysaa maanta TikTok.
Waan aniga xitaa lacag baan qadan qaran dhiibo, kobay bay ku iibiso, kobi baa lagu caay. Yay igu caynay mataqaanaa? Yusra Harti bay igu caayis gabadhii bay caayeen.
Horta kabaha, Daahirow, inaad su-aal makaa weydiiya adoo raaliya?
Kobihii baa.
Laakiin sixir bay ahaayeen baa la yidhi, Daahiro.
Waa bal yar sugnaad kabahaasaan su-aal ka
War maxaa
Kabihii berigii dhawaad keenay.
Fiiri nimaan
Aaye, kabaha su'aal makaa weydiiya.
Horta kabaha meesha Daahir ku wareejisay kordhe. Kabaha meesha baad ku wareejisay mise ciidanka qaranka?
Fiiri, aniga qadan qaran lacag kaashoo doolar u dhiib, waxaan ku yidhi ciidanka
Abti, idima difaaci karo aniga. Maxaa igu dhigaysa Daahir Calasow?
Anigu waan qayli jiray maqaamiistan.
Ilaa caawadni bay dhacay, afkii baan kaga ururay, waan caayay Daahir, qolkiisii baan ugu tegay, waan qasay, waan rogay tobigii kanuu igaga daba yimi.
Dhegeyso.
Abtiyaal, anigu mashooladan dabin karaa Daahir? Waa masiibe.
Fiiri, anigu waa marqaami jiray, ma ogtahay? Qadan baa lacag u diray, waxaan ku yidhi: "Qadanay, ragga marqaankooda u gad, qaad u gad, sigaarka u rar, buuriga u rar, u gee." Waxaa tiri odayga boqorka Irsabaa lacagta soo dhiibay, ragga shaxshax ka dhig baa iri ayadoo unbaa.
Hadda ana Daahirow geel baan geeyey, adna qaad baad geysay, ma isku caqli baynu nay?
Dhegeyso.
Dee balkaadi haya inaad
Waxay tiri waxay tiri ciidamada qaad iyo waxaa ma ahe Daahir daan qaldan, haddii kale codkeeda waan hayaa ee kobaan u ged, waxa u gedis u gad baan ku yidhi. Adiga halgamaa baa tahay, aniga kuma daba
Muunay, ninka inaad madla kaftan mise annagaa la kaftanaa?
Qadan kama daba hadla mogta, aniga waa iska daayay. Okay.
Aniga Habar
Waxaan arkay uun- Dhegeyso, waxaan arkay Gaboose iyo Gabay Xoog iyo intay qol tageen dhahaya Gooja Caddee wixii lagu dhigay ciidankii sida loo laa ku faraxsan weyn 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 weyn.
Daahirow, hal su-aal inaad ma ku weydiiya.
War waa yaaba nimanka mana shareesha istaaq ma aha miyaa? Indhihaa maraamiray, dhegihii baan farta geliyey. Warsay wax u socdaan, wayba dabaaldegayaanba. Haa, Harti qaato maynu nahay, dhuq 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 dhuq. Bas haddana un kobihii unba arkay ayagoo qol ka soo furtay. Qadan qaran baa koba qaaday, qaranka wuu baabaa iyo u warramayaa.
Qarankii abaaba iyay u sheegayaan waxa ina gumeedida.
Waxaa kasoo qortay duca qaba maana idhaahde duca qabara walba naga soo
Aniga haddaba Habar Yoonis baan difaacayaa.
Haddii Wallaahi raggii SNM ee Habar Yoonise halgamay ee dagaalamay ee qabrigu waxaa maqli lahaayeen way ka soo bixi lahaayeen qabriga.
Inaadeer Daahirow, Waxaan TikTok soo kora maaragtay, waxaan TikTok yimaadaa Habar Yoonis ma matalaan, waa Yusra Harti, waa
Luxudka.
Wallahi waa
daasadee wataan raggii ragga ahaa ee Habar Yoonis de waa kuwa wadanka difaacaya, waa kuwaas kuwa nagu caynaya mabxuus Harti oo Habar Jeclada ku caynaya, dee waxa weeye Yusra Harti. Markaa kala saara dadkan Yusra Harti oo qabiil kasta leh iyo Habar Yoonis. Habar Yoonis yaan loo dilin, waxan iyaga sidooda ha loo dilo.
Fiiri, Habar Yoonis taariikh bay leedahay, halganimay leedahay, SNMtay ahaayeen, xorriyaddii iyo faqash dagaalka la galay raggii hogaaminay ahaayeen, rag adkayaalaha lagu yaqaanaa, raggiina dhacano ariga dhicin baa lagu yaqaanaa. Iminkasta waxaa halkan ku aragnay rag ariga dhaca, ari carbeedkii xadaya. Ma Habar Yunis baa ari carbeedkii xadaad haye?
Oo horta ari carbeedkay nuugtaaye iyagoon
Ilaadeer ma maqlaysaa, Daahirow?
Fiiri, iminka ninka sheeganaya Daarood inuu la socday Qaatumaya Harti ee Cabdiraxmaan Ciran taageerahan difaac ee dhahay, Cabdiraxmaan Ciran waxbuu dhimayaa mise waxbuu tirayaa?
May, waxbuu dhimaya.
Waxbuu dhimayaa.
Dee waxaan xitaa ku idhi shir baan la galay, shir baan la galay.
Even though Ciro uu weli iska hurdo Raashiya uuna ogeynba in Somaliland ii sheeg Ciro wuu iska yara hurdaa, anigu Kulmiyaan ahay.
Fiiri, shir baan la galay. Fiiri, Fiiri, shir baan la galay.
Ciro weli wuu hurdaa. Wuxuu joogaa.
Wallahi inaan been sheegay caawa korma sheegin. Shir konferensiyaan galnay, rag Habar Yoonisa, rag Garxajisa. Waxaan ku yidhi, war meeshu macnaa lagu joogaay, ninka odaga ah haddaadan waxba tiri karin waxba ha u dhimanina. Sidana waa ceebe. Haddaa la lahaa koonfur bay noo wadaan iyo waa Soomaali weyn baan lahay. Ka daaya Daaroodka addabada la gasheen. Waxay dheheen bal waan yeelaynaa. Habeenka dambe waaba abtoyba way soo fadhiisteenba. Haa, huwanta ee Gooja Cadde kaatama dhoq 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 Yusra Harti fooqolfu Yusra Harti baastariin faqashiin. Waxaa isiri waxaani Habar Yunis meel kama soo galaan. Waxaan isiri Yusra Harti waa ilmihii ay faqash dhaleen, waa ilmihii faqashtay dhaleen. Wallahi.
Soo qabo Guuleeda, maxaa kugu
Waa ilmihii faqashka. Maantaba waxaa laga dilay Hartida, afar baa laga dilay maanta.
Runtaas Sugin adeer, waa runtiisa Daahir Calasow. Dadkaasi anigu markaan eegay, Daahirow,
Daahiro, ka waran Cabdisalaam Cabdishakuurna uu taageeray Wadani.
dee bal sugaaya in adeer baaskow Madiiro sugin adeer, madiiro sugi.
Haye, ku soco.
Anigu dadkaa markaan eegay, Daahirow, si fiican baad u dhigtay berigii. Anigu waan yaabay dee, anigu inamada gabooyun baan waxaan sidhin waa reeraha Soomaalida ee gabooyahay oo idin sheeganaya, taasaan ka wadi waayay anigu. Laakiin waxa laygu yidhi hadday gabooye yihiin dee waxa qabsan lahaa Garxajis.
Inay Morgan iyo Gaani iyo Duka dhaleen u qaato uma qaadan Gabooye.
Waa sidaa, waa sidaa in adeer, kolay sax maaha.
Gabooyuhu waa xishoodaan.
Waa saxa.
Maayadha naagaha Habar Jeclow, hadda ma Daahir Calasow baa anagina noo raacdeen?
Sug, sug.
Ya.
Muna walaalo.
Maya Munay, anigu inaadeer waxaan dhahay Yusra
Suura
Yeer sug, yeer sug inaadeer.
Inaadeer.
Wareere Daahir, Muunay su'aal ma weydiiyaan adeer?
Naag reerkanaana da inaad iga dhamaada Daahir Calasow hana caayo.
Haye Muunay, bal yeer sug inaadeer, Daahir su'aal ba weydiinayaa.
Laakiin inaad de inagu isma hayna, inaad naga fogaada.
Guuleedow, dee naagahana.
Haye, bal muud yar gala inaadeer, bal su'aala weydiiya ninkan odaygaaye. Waa Daahiro inaadeer, kabaha berigii aad keentay
Maya, naaga maxaa keenay de?
Munay, aamu.
radio Baalkii xamdays joornaalkaygu wuxuu soo qoray inaad kabaha buurtan Gacan Libaaxad ku waday jabhaddii ku jirtay. Arrinkaa maxaa ka jira?
War waxba kama jiraan. War Qadan Qaran waa naag madaxa halgamaa ah. War waa dhaladka Isaaq la yaqiina wey. Qadan way dagaalantaa. Annagu moralka ciidankan ka shaqaynaa. Annagu fiiri, waxaa ii sheegaya inuu haddii maanta Isaaq la dhibaateeyo in Hawiil dhibaateeyo, Habeenka dhibaateeyo iyo lamid tahay. Annagu waxaan degnaa Galmudug. Hartigaasi xuduud baan la leenahay, dhul dheer baan ka degannahay ilaa afka hore Afbarwaaqo, ilaa halka mataqaanaa layihahdo ka xandhaalaan yaan Daarood ay noo safan yihiin, ilaa Cabud Waaqay noo fadhiyaan, Gaalkacay noo fadhiyaan. Annagu waa qadiyad dheer oo soo jireenaha jirta. Annaga waxaan ilaalinaa ciidanka. Anigu waxaan doonayaa saddex dal, saddex jamhuuriyadood oo irir Somaliland doonayaa: Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya. Saddexduna madaxweyneyaal kala nahay, saddexda caasimood aan leenahay. Anigu cabtoy ma ihi, anigu Yusra Harti maahi, anigu ma iimaan le libaax iyo diyaarad kuma shaqeeyo. Qadiyadaasa ilaaliyaa. Wiil waxaana ku abtay sida qoyska Jaal Maxamed Faarax Caydiid ka yimid oo Cabdullaahi Ciise Maxamuud, ninka xorriyadda keena mataqaanaa, waa adeerkayga. Ma fahamti? Ma ihi waxaan cunaa meelaha ka dhuqdhuqeeya. Anigu waxaan doonayaa qof reer Sheekh Isaaqa. Waxaa lagu yiqiin Isaaqu hiil iyo hoo, waxaa lagu yiqiin qab iyo aqoon iyo isla weynin. Dadkii noocaasaan raadiyaa. Dadka meesha aan ku arko waxaa isri.
War waxaan waa soo seexis baan dhahnaa reer koonfureedku. Ma aha Isaaq dhaladahe. Dadkaani waagii dadka qayilayaa dhaleen isiri Morgan iyo markii qamrigii qiilaada iyo inaduka iyo gaani iyo waxaasaa dhaleen isiri, sababtoo ah qof Isaaqa daba dhaqdaarood ma noqon weligii in history. Bal soo baar, waa lagu faani jiray qofka Isaaq.
Sax, waa runta, waa runta.
Waxaan marka qashinka ah ee meesha jooga dadka aan iska wada nyuuqle aysan idin qaldin. War dadka ha layska hubiyo, war DNA ha laga qaado. Wabillahi tawfiiq.
Daahirow.
Su-aal baan ku weydiinaya, Daahirow, raallinayga ahow. Waxaan berigii boqolka waad soo socotay Somaliland, waad imanaysay, nin baa kaa soo horeeyey, Hooley, Suldaan Hooley. Muddo ka bacdi maad iman, dacaydo badan way iska soo baxeen, haddana wuu soo socdaa. Muddo ka bacdi haddana Hooley baa boqolkii Irir Samaale la soo booday. Halkee wax iska bedelaan arrinkaasi?
Anaa kuu sheegayniyo, mogtahay haddii aniga intaan Xamar tegey, waxaa arag shir aan qabtay, isku dubariday xaruntii nabad sugidda ka dhex taagay calanka Somaliland ee diidmii ku qabtay gabdhaha aan ku weri reer Sheekh Isaaq, intaan ciidamo siiyey, waryaa wada xirta calanka ee magaalada meesha doonta kamara, aniga aan ka dhigtay ee ilaa aeroboortka ilaa madaxtooyada aan kala galaan oo calanka wato. Shaqadaas markaan qabtay, haddii aan intaan baxo wafdiga raaco aan Hargeysa ka dego, waxaan u ekaanayaa nin NGO ah oo Isaaqa lacag ka doonaya oo waxaa wax ku raadinayaan u ekaanaya, ma fahamto? Shaqa taga. Si aan ugu muujiyo Muuse Biixi, anuu dee kalama jecli Muuse iyo Cirre, ani waxaa dee kalama jecli, moogtahay, waa ragga xukun isku haya. Saan ugu muujiyey Isaaqa inaan anu nin qabla ahay oon waxba uga baahnayn ayaan wafdi diray. Waxaan dhahay anigu shaqadeydaan ahaa. Midda kale, anigu hay'adan ka tirsanahay, imana ogolaanaysa hay'addaas sharciyan hadda inaan tago Somaliland, inaan tago ima ogola sharciyan, ma fahamti? Marka waxa weeye halkaas anagu hunguri uma taagni reesha Isaaq, halkaasaan ka taageersanahay. Waagii shirqool bay Daarood ka dhigeen, qorshuhu wuxuu ahaa in lagu kiciyo Hawiyahan ciidda ka badan oo la yidhaahdo nimankaasi Soomaalinimada necab yihiin. Anaa dhabar ku dhiftay dacaydii barbagandaha social media shirka Daaroodka, anaa dhabar ku dhiftay, anaa wiiqay kii ay Xamar ka wadan oo leh, anaa wiiqay Qaatumo. Hadda marka la yidhi ciyaaraha gobollada ka qayb gala, anaa wiiqay. Hadda shirka wadatashiga anaa wiiqay, ma fahamtay? Waa dagaalamay. Waxaan u dagaalamayna waa danteydii sidoo kale ma aha danta Isaaqa kaliya, ma aha taydaa ku jirta xitaa saas, ma fahamtay? Qofka aragti dheerna wuu fahmi karaa, qofka ugu dheer baa ugu ayaan daran. Marka waxaan ilmahan magaciina iska sheeganayo Morgan iyo Tuke iyo dhaleen, waxaan dadka ka celiya.
Way badan yihiin, waa in la dilo meesha lagu arko in lagu dilo weyn.
Okay, anigana Su-aal baan qabaa, Daahirow. Waan ogahay inaad tahay boqorka Irir mise Dir, ma kala garanaya. Hadda waad aragtay dad badan oo reer Shaqo Saxaaq ayaa Muqdisho nagaga xidhan oo la jidilayo, kuwa la dilay. Marka reerihii Hawiye, odayaashii Hawiye maxay kusoo taliyeen, maxay nala qabanayaan oo dadka iyaga halkaa ku xidhxidhan maxaad ka ogtahay?
Okay, aniga hadda Xamar waxaan soo moogahay 3 maalmood soo moogahay. Hawsha si fiicanaa u galay. Waagi hore nin baa meesha haystay nabad sugidii sirdoonka. Ninka hadda meesha waa laga qaaday, nin cusub baa yimid, Xawaadlo ah. Maalinta aan tegey wuxuu ku maqnaa gobollada dhexe uu aaday uu ku maqnaa. Hawsha reer Sheekh Isaaq si fiican baan u wadnaa, isbeddel fiican baana ka imaanaya. Waxaan rabnaa annagu, run baan ku sheegaya, haddaan Isaaqa wax u tiri karin, aniga iyo rag kale odayaasha Hawiyaha, dagaalka aan ku jirno waxa mooye in wax loo dhimin. Hadduu maanta Muuse joogo oo Muuse uu xitaa nagu afxun yahay ama leen laftanagaa u galay, nin kalaa imaan doona beri ka maalin. Muuse meeshuu ka hor rag baa fadhiyey, kasii hor rag kalaa fadhiyey. Muuse waa xukun, xukun wey, xukunkaasna waa ka tegayaa. Saa darteed waa inaan kala garannaa laba siyaasi ishaysta iyo waxa naga dhexeeya qabiilnimadeenna ee taariikh leh, ee dhaqan leh, ee xididnimo leh, ee wada dhalasho leh. Taasna in la xeeriyo wey. Weligii anigu qof Hawiyaha qof Isaaqa dila ma arag, qof Isaaqa oo qof Hawiyaha dilna ma arag. Taasi waxay ka macno tahay waxa naga dhexeeya ee wanaagsan iyo halkan kala joogno. Qabiil Soomaali waa isdileen. Marka howla noo socoto, howshaasina hadda annaga arrimo yar dhulkaana soo galo Habargiirtii Abgaal ku dhexeeyey. Waxaasi marka la xaliyo arrinta Isaaqaan u fadhinaa, dowlahena waana la dhamaynayaa.
Waa si wanaagsan, waa wax laydinka sugayo, waa wax waajib u leedahay.
Aad iyo aad buu boqorku.
Yaa kale weydiinaya su'aal?
Daahir Calasow, dhegeysa haddaba.
Anaa weydiinayna.
Su-aal.
Asalaamu calaykum.
Musabal. Daahir Calasow, bay dhegeysa.
Maqlay?
Boqor, may maqlaysaa, boqor? Ninkii maalintii dhaweyd lagu dilay irboodka Soomaaliya, hawada Soomaaliya xukumayey, laba nin Arabaa ka horreeyey, waa la dilay.
Maqlaya.
Laba nimankiina laga dilay, waxaa shan nin oo Isaaqa qoorta la geliyey, waxaana la yidhi idinkaa isdilay. Dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, ma xaquuq naga qabataa iyadoo nimankayagii ugu sarsareeyey, nin weliba injineeriya oo dowladda Soomaaliya u shaqaynayey oo calanka Soomaaliya nabadiisa sugaysay, intaa la dilay oo dilkii cidna loo hayaa aan jirin, inna la idhaahdo war idinkaa isdilay ya, oo weliba maanta beesha Hawiye xilka ay hayso oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hayo xilka Soomaaliya, oo maanta nin Daarooda xilka Soomaaliya aanu maamulin, gar baan u leenay in dilkayagiina caddeynna loo keeni waayo, ninkii Arab caddeynna loo keeni waayo, ninkii Habarawal caddeynna loo keeni waayo, ragga noo xidhanna shan nin oo reer Sheekh Saxaaqa yihiin, shantuna annaga yihiin, in la idhaa idinkaa isdilay oo ilaa hadda naloo aaminsan yihiin.
Horta Hadda horta dowladda Soomaaliya Dhegeyso, dowladda Soomaaliya hadda ragga xukuma oo maamulkeeda haya, wasiirka madaxtooyada, ninka booliiska gobolka haysta, intuba waa Carab.
Garowshiyaa u baahanay dowladda Soomaaliya.
Way Carab waxay ku tahay ku sheegayaa nimankaas Carab waxay noqdeen niman goos isku riixa oo daandhagaxa. Idinku waxaa dhahaa daandhagax, xaggaana annaga waxaan ka dhahnaa goos isku riix. Dowladdan Soomaaliya niman lee reer Xaaji Saleebaan oo Saleebaan ah ayaa haysta oo maamula. Arabkiina odayaashooda waa aragtay inay cadaadad tegeen. Marka dowladdaasi wixii hadda hadlayso Arab baa laga rabaa. Run baa idin sheegayaa, wixii dowladdaas ka hadlayso oo Isaaq u geysato oo qole u geysato, nimanka awoodda kule ee maamulaya waa nimankaas Saleebaan. Saleebaanna waa niman Araba. Saa u ogaada. Ha idinkaa laydinka rabaa. Marka wax dhibaa
Ma Daahiro, annaga Arab hanagu soo riixi Salebaan. Annaga Hawiye waa noo Hawiye, noo weyn idinka qaadan mayno. Hawiye waa noo Hawiye.
Hadda idinkaa tirahdeen.
Xilka idinka haya isbaraxa imaadeerayaalow.
Idinkaa tirahdeen. May iminka waxaa dhahdaa adiga iminka
Inaad inaadeer annaga intaad laba nina naga disheen, shan ninaa noo maakhriyanaysaan, dee waa godobaa naga gasheen iyo dilkayga caddaysateen.
Arab Arab waa taqaanaa, Arab waa qatare. Meeshaas ree Xaaji Saleebaanaa haysta, ree Xaaji Saleebaan iyo waxay isku yihiin Arab waa taqaanaa.
Annagu dilkayagii caddeyn iyo caseen baa u baahannahay. Waxaa anagu idinka qori mayno. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waa in uu dilka dhacay ee weliba si aan bini-aadanimada loo dilin nimankaa loo dilay waa ina loo caddeeyaa oo ragga noo na leeyahay waa gacanta laga soo geliyo ragga iyaga la haysto.
Arrintaas waa laga wada hadlaya, daaroodkaa la duubanaya. Daaroodkaa la duubanaya, kor u soco.
Waxaas ma jirto.
Daaroodka waa hoos fadhiya, la duubanaya, ka soco.
Waaye Munay, Munay, aad baad u mahadsan tahay. Gaasiray, soo dhowow iyo Suura Calay, maxaad weydiinaysiin boqorka?
Waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Horta su-aal baa idin weydiinayaa. Isaaqow, boqornimada Daahir Calasow miyaad raalli ku tihiin intiina saray? Bal adu qaada, Gaasiray.
Horta boqorka Irir Soomaalina waan salaamayaa, Daahir Dahab. Isma arko wallahi, ma saarane horta khadka iga xune.
Hawa saarantae.
Waa saaran boqorka, waa raalli baa laga yahay boqorka, raalli baa laga wadayay.
Waan idin salaamay
Sheekadaa kol uga bax, Guuleed.
Aniga boqornimadeyda
Maxaa la weydiiyey? Maxaan su'aalaa? Ma su'aal baan weydiiyaa?
Ah, waa maasdagaasi, soo dhow. Ani boqornimadeyda Muuse Bixi baa la weydiiyo meeshan kaadida usoo caboore. Aniga waxaygan kaadida usoo cabo qof u dhawaa karta gaal iyo muslim midna ma jirtaba. Midda kale, boqornimadu wax layska qaada maa, waa wax waa layska dhaxlaa hadda.
Waa u dhalasho.
Ciidagale Suldaan Daa'uud soo uma ah? Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ka qaada soo maa? Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ka qaada.
Ayuu Ka
Waxaan waa sandalad wey. Waxay u maleeyaan dadkaani bisad la cunaya, bisad la cunay ma miyaw maaha, miyaw maaha, waa boqortooyo, boqortooyada. Waxaan doonaya Wiilkayga inuu ga dhaxlaan doonaya inaan kalaga qaad.
Marka waa sandalada Irir Samaale.
Daahir Cali Dawlaba masiibo.
Markaa Daahirow, Irir Samaale Irir Samaale weli
Looma dhawaan karo.
Lama dhawaan kara boqornimadan yes, boqortooyadan, xaafadan boqor, xaafadan digir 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 baa lagu cunaa xaafadan boqorka.
Dee waayahay Daahiro, waa kugu caano shubay.
Qofkii digir u baahnaa ka cuno, qofkaan u baahnayn wiilkayga dhexlaya ka hor qof taaba karta ma jirto.
Waayo Daahirow, Irir Samaale saddex caasimadood bay leeyihin. Saddexda caasimadood laba ka mida kamaad degin. Maxaa markaa boqornimadaad ku cadaynaysaa haddana labadii caasimadood kala tegin?
Jabuuti waa tegey. Jabuuti waa tegey. Somaliland baa ii harsan.
Mideeyow, Mideeyow, waan ku salaamaya.
Somaliland waxaan rabaa markay hadda doorasho ka dhacdo oo dee Isaaq way haystaan, waxay isku haystaan xisbiyo xisbiyo. Anigu ma raba inaan ku dhex milmo.
Jabuuti ma ka degtay weli?
Dee daa muudha gelinle suur calay ka daada walaal, maxaad dheeman u tuuraysaa?
Sootaan gabadha ka doonana Ismaaciil Cumar Gilan tagay Jabuuti.
Maad joogtay arooska?
Seena u joogin, ma aniga waxaan ka maqanay samay karaa see waa adigu Habar Gidir weyne